Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid a qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur gurigiisa ayaa la weeraray iyo hoteel aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ajaaniibtii ugu badneed oo Al-Shabaab qaraxyada u samayn jirtay oo la qabtay iyo baaritaano xooggan oo xilligan socda. Mooshin culus oo xilka looga qaadayo mas-uuliyiin ka tirsan golaha shacabka oo si weyn looga abaabulayo magaalada Muqdisho. Sharciga jinsiga baarlamaanka ayaa la horgeynayaa, hanjabaado ayaase ku hareeraysan. Dowlado reer galbeeda ayaa laga shaki qabaa in sharcigaasi ay doonayaan in la meel mariyo. Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena odayaal dhaqan oo ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, hotel ku yaala oo lagu magacaabo Villa Rose, aadna ay u tagaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa weerar ismiidaamin ah lagu qaaday sida wararku ay tilmaamayaan. Goobta weerarka uu ka dhacay ee Hotel Villa Rose waxaa aad ugu dhow sidoo kale Godka Jilacow oo ah xarun weyn oo maxaabiista Al-Shabaabnimada loo soo qabto lagu xiro oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku hayso. Haddii Muqdisho aad kala taqaano, waxaa meesha weerarka uu ka dhacay ay u dhowdahay jagboyntiyada ka yimaada dhinaca dhabaha aada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Halkaasi qarax labaad inuu ka dhacay ayaa la sheegayaa, iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iminka jira. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dabley hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka oo ay degan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, sida xildhibaano, wasiiro, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Hoteelkan wuxuu kaabiga ku hayaa madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo iminka xaalka iyo sida uu yahay, hase ahaatee wararka qaar waxay tilmaamayaan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur markii weerarkan uu dhacayay gurigiisa uu ku jiray. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qaraxyadii caawa lagu qaaday hotelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxyadaas dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid a wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo lagu waramayo in dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hotelka Villa Rose oon sidaa uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya Aadan Ow Xirsi ayaa ka badbaaday weerarkaasi, isagoo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka. Qoraal kooban oo uu soo saaray islamarkaana uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi wasiir Ow Xirsi: waxaa qarax lagu weeraray hotelka Villa Rose oo aan degganahay, markii nala weerarayeyna aan dhex fadhiyey anigoo salaada cishaha jameecada la soo tukaday. Waan bed qabaa, alxamdulilaah, maalin aan dhaafi doonin ayaa jirta. Intaa kadib nama bajin doonaan shuftada dogaaga ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Waxaana sidoo kale ilaa iyo iminka jiri kara khasaare intaasi ka badan, balse lama oga maadaama dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda inta badan halkan ay ku wada shaahaan. Arrinta layaabka leh ee taagan waxa ay tahay sidee macquul ku noqotay in Villa Soomaaliya meel aan ka fogeyn ay Al-Shabaab soo habaystaan, weerarana ay ku soo qaadaan. Sidoo kale goobtan waxay u dhowdahay xarunta nabad sugidda ee Godka Jilcow oo si xun loogu ciqaabo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Ajaaniibtii ugu badnayd oo Al-Shabaab qaraxyo u samayn jiray ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo baxsad ka ah dhinaca Soomaaliya, doonayana in dalkooda ay u baxsadaan. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa gacanta ku dhigay ajaaniib fara badan oo muddo fog ay haysteen ururka Al-Shabaab, hase ahaatee wixii ay u qaban jireen dood xooggan ay ka taagan tahay. Ajaaniibtan ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 20 qof oo 8 sano ka hor kooxda Al-Shabaab u gacan galay. Al-Shabaabna xilligaasi waxaa la caddeeyey in ay kala wareegeen koox burcadbadeed ah oo soo qabsaday ajaaniibtan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in ajaaniibtan ay Sabtidii soo galeen gacanta Galmudug, waxayna ka soo kala jeedaan dalalka Bakistan, Iiraan iyo Bangaladesh. Warar ayaa intaasi kusii daraya in kooxda Al-Shabaab ay iskeed u soo daysay raggan, kadibna ay sidaas kusoo gaareen Galmudug oo qabatay, halka dadka qaar ay leeyihiin waa ajaaniibta baxsadka ka ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana doonayay in Soomaaliya ay isaga tagaan maadaama culaysyo xooggan ay wajahayaan. Dadka qaarna waxay ku shabadaynayaan marka aad fiiriso baraha bulshada in ajaaniibtan ay ahaayeen kuwii qaraxyada u samayn jiray ururka Al-Shabaab, laakiin ma jiro war arrintaasi rumaynaya ama beeninaya oo kooxdii gacanta ku haysay ee Al-Shabaab ka soo yeeray. Aagga Xarardheere ayaa la sheegayaa in lagu haystay. Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu ka hadlay howlo badan oo ka socda Somaliland loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni oo la hadlay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in hay'ado shisheeye ay Somaliland ku faafinayaan diinta Masiixiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Sunni ayaa sheegay in arrintan ay ka mid ahayd waxyaabihii xukuumadda Somaliland ay isaga hor yimaadeen, gaar ahaan la dagaalanka laba hay'adood oo reer galbeed ah oo degnaa Hargeysa iyo agagaarkeeda. 2 sannadood ayaanu dacwad ku jirnay, waxaanu soo bandhignay dukumiintiyadii iyo bayballadii ay faafiyeen iyo dadkii ay la kulmeen oo markhaati ah. Annagu waanu u dhib mudannay. Markii maxkamadda la ii keenay waxaa la yidhi wadaadkan waxaa laga kari la'yahay hay'adaha waddanka u jooga samafalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adaha faafiya diimaha shisheeye ay gacanta ku dhigeen nidaamka tacliinta Somaliland oo ay qorsheeyaan in degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid ah Somaliland ku lug yeeshaan, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Sunni oo ka qayb galay shir ay lahaayeen culammada ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab ayaa yidhi in laga tashanayay gaalo uu sheegay in Soomaaliya masiixiyad ay ku faafinayaan oo Soomaali ay soo dhoweysay oo iyaguna la xukuna. Wadaadkan oo horey uga mid ahaa culummada Somaliland dhowr jeerna lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ayaa bishii Maaj ee sanadkan si dhuumasho ah uga soo baxsaday Somaliland, isagoo markaas kadib ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaana markii ugu horreysay uu si toosa u sheegay in halkaas Al-Shabaab ay tahay in shaqo ay ka qabtaan, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay ka jirto dhibaato xooggan oo uu ku muujiyey in diinta Islaamka lagu xadgudbayo. Haddaba marka la eego Sheekh Aadan Sunni iyo shakhsiyaad kale oo la mid ah, waxaa la caddeeyey in diinta ay ku qalloocan tahay khawaariijtan ay yihiin, islamarkaana shir dhammaan culammada Soomaaliyeed intooda muhiimka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhowaan waxa ay shaaca uga qaadeen in Al-Shabaab loogu yeeri doono magaca khawaariij oo keliya. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay rag hubaysnaa. Ragga gacanta lagu soo dhigay oo laba ahaa ayaa lagu qabtay waaxda Barwaaqo ee Xamar Jadiid oo ka tirsan degmada Warta Nabadda oo xilligaasi ay dhac ka geysanayeen. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliiska ayaa lagu sheegay in ragga gacanta lagu hayo oo laba ah lala soo qabtay laba qori oo ay wateen iyo mooto bajaaj ay dhaca u adeegsanayeen. Abaare 10kii fiidnimo xalay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga degmada Warta Nabadda waxay waaxda Barwaaqo ee xaafadda Xamar Jadiid gacanta ku dhigeen mooto bajaaj RE gaduud ah. Taariikhdu marka ay ahayd 26-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka, taarkadeeduna uu yahay Ma 1 D 595. Laba eedeysane hubkoodii ay wateen iyo dhibanayaashii la dhacayay ayay ciidamadu ka duldhaceen, waana ay soo qabteen ayaa lagu yiri, iyadoo sidoo kale baaq loo diray cid kasta oo isku dayeysa in amniga Muqdisho ay saameyn ku yeelato in lasoo qaban doono, sharcigana la horgeyn doono. Ciidamada dowladda ayaa horey u qabtay rag aad u badan oo dhibaatooyin ka geysanayay magaalada Muqdisho.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada Haddiiba aad guulaysato, inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.